Yaaba de halkan u fadhiyo kuwa iman karaan halkaan bay isagoo la taagan yahay. Marka qoladii fadhiday, gaaladii ahayd halkaa fadhiday, iyagu warqad kale ayay soo waxay yidhaaheen waxa laga goboleedada Soomaalida oo dhan annaga halka ugu yeedhayna, security annaga haynayna, annaga ayaa meesha ay ku shaqeeyaan annagaa diyaarinayna. Xasan taabuu ku ordaya inuu iskugu yeedhuu rabaa. Haddana waxba uu hagaaginaayey gareen si walba uu dalka uu diray, haween buu galay bilowkii shidan ee halkaa joogay Axmed Madoobeni inuu lama garanayo. Hadduu lafta garanaya Axmed dee ma labadan isku jifada yihiin baa dee meesha imanaysa. Deni maqan maqan kaa intaaba hadday maqnaadaan Xasan Sheekh maanta Xasan Gurguurtadii baa ku socota maandhow dhiiqaa lugaha musquul baa lugaha la gashay. Isagaa maanta musquul lugaha la gala, musquul isagaa la miskiidka ka dhex khudbadayna jimco kasta. Kaasi ayaankii waa waxa wuxuu Ilaahay yidhi balaayood fariina ku samaysateen baa isku gurayay. Intaa reer Xamar ee uu cadaabayay ee halkaa joogta iyaka ayaa ninkaa keentay, iyaka ayaa yidhi Faajo Maraxaan baa tahay ka soo baxmisha, iyaka ayaa balaayadaa oo dhan iskugu keenay, iyaka ayaa intay halkaa fagaaro la soo joogsa Maraxaanoo odhanayay Farmaajo oo Maraxaan ninkii odhanayay ayaa maalin dhowtana duul dhan oo ummad dhan oo maaragtay halkaa galama garan waxba u yahay ayaa ku sheegay furuuq oo ah ku sheegay. Inta maxaara joogtay joog Xamar inta daabaritay laysku yimadan shisheeyo yimaada Xamar iyaa maanta Amxaarta maanta yimaada markaa kamuu hadan inta maaragtay furaq iyo balaayo ku dhalatay intaa oo dhan ku dhalatay kamuu hadane tan buu maaragtay cusurinimo uu u sheegay. Taasi laiska yaqaanaa oo Sheekh buu ku jiraa oo Xasan Sheekh ayuu ka soo dhex laa. Xasan Sheekh ma odhan karo waar jooji, isagaa ka dambeeya. Waar dadka raalligeli may, waar dadka sidaa qora may, isagaa ka dambeeya. Waa uu kala soo baxayo madbaxa Xasan Sheekh. Ninkaas waa uu af xun yahay, wax alla wuxuu yaqaaniyo wuxuu samaynaya mar haddana baa lagu sheegaa. Waa qabiili cusran unukaa ugu isagaa daya waxa iyadu waa taariikh socoto halkaaba jaraa'idkaabay ku warrataa wax malaysan ma dadka furuuq ku sheegay haddii ay noo yihiin beentooda isaga iyo aabihiisan maaragtay miskiidka waxba meelay marayaan lama garanayo. Dadkaas waxba kama sugayn. SC waxaan leeyahay maanta SC iyo dowladdeennii haddii maanta sheego oo maareeyo daba maare nimi daba dhigo waa isdinku qaraar gooni Itoobiya gashaya caalam gooniya sameeya cid baa Xamar baa looga yimaada wixii Xamar baa dadka arsaa adduunyadaa nii furnaanaysa. Xamar iyo dowladda Soomaaliya ma indhaa calan gooniya sameeya. Ninba markiisa markuu meeshiisa xalaalayo maaragtay iyay runtu iman doontaa. Ninba halkiisa markuu xalaalay ayay runtu iman doontaa. Ninka hadduu kaa eegi waayo adna maaragtay hadal ha ka sugin. SSC kaa uu odaygu wado iyo kaa abyaas haddaan labadaaba ay ka hadhaan, labadaaba hadday ka hadhaan inay Soomaaliya dambe hadal qaadi ilaa runtu inay Soomaaliya dambe ay hadal qaadi inay runtu iskugu imanayso. Halkaa nankaa naga dhig halkan kale noqotay. Xisbiga Wadani ay tageen ay cibaadaysteen Boorama ku cibaadaysteen. Odaygii Cira wuxuu yidhi lacagtii odaygii loo soo dhiibay ee boorka mee buu yidhi, mee kaa u gubay dee reerkii kala ee ganaysay wuu gubay cabaadka ka baxa.
Ha.
Xitaa odaygii yaa layidhi ka jawaab, odaygii laftarkiisa taa ku khudbaday ayaa layidhi ka jawaabo ninkaas wuxuu ku hadlay dheh watar watar buu halkan lahaa. Wax fiican buu u gubay u hagaajiyey. Haddaba waxaan isweydiinayaan reer Boorame iyagu ma Somaliland bay ku leeyihiin? Reer Boorame waxaa la moodaya wax kala, laakiin Somaliland baan nahay bay maanta jannadooda yidhaaheenoo asal ay yidhaaheen iyagoo is arkaya dhibta ku socota. Eeg dhibta ku socota Oo magaasanadii gabdhahooga la gubay cagaf la marinayo ayay ma Somaliland isbedel baan doonaynaa. Okay, isbedelkan imanaya wuxuu yahay inaan la diidiyo saddex dhinac laha inta meeshan ku kaftama oo ku loolamaya. Dee Muse Juudaanisa iska diyaarsan kana soo dhaweeya sida maaragtay loo xilqaabinaya intaa leega soo baxay. Waxaa la doonaa uun waa Kulmiya xayin halkaa waa inaa si soo baxeed arkayso. Waxaa loo doonaa kulmay marka dee raadioga laga sheego ma been baa haddana loo Faysal Cali Waraaban halkan buu oran doonaa way uga heleen. Dee arrinkaas wakaa jabhaddii iyo dadkii laysku hadlin lahaa ee kada bursiyaha baxday ee kedhe kedhe islaamlag ma dib baad u maqasheerow. Waxaasi waa jiraan, waa carshayntii ninka koranka aad sheegtay. Waxaana wax jira meelay xabad rasaasi ka rideen ma jirto, ama lacag bay doonayeen baan idhi anu maalin hore, ama Muuse Juudaan baa soo diray. Labadaa weeyaan. Xabad rasaasa, xabad baasoolada oo neef milimaa hadday rideen rag bay ahaan lahayd. Maanta xabad rasaasa may rideen, meelay joog sheegay, meelay uga hadlayeen ma sheegin. Maalintii shaashada ka soo baxeen 8 4 saacadood ay lahaayeen mooyaan. Boorkana waa adiga arkay, Kulmiyaa iska wadala. Dee dadku dhinacay ka arkayaan maaha, Kulmiye ayaa iska wadalo, Buuni baa iska wadale. Dadkani dad la aamina maaha, dad la aamina maaha, dad mowqaf le maaha. Quruqquruqdooda hadaysan dhown baa loodhan doonaa Kulmiya, Kulmiya siduu Kulmiya ole. Dee mo isweydii, isweydii. Buuni baa halka soo joogsan, halka soo joogsanaya, Daahir Rayaale Kahina halka soo joogsanaya ayaa kaloo de la qori. Ninkii kale maarata hadli lahaana halkaabaa lagu ogay oo sidaa buu yahay. Adigan sheegaya baa maalintiis loo geeyaa laleeyahay ayaa maanta halkaa godka lagu geeyaa oo aan ka qaadayo oo maaragtay dacwada wada. Dee arrinkiisa ninkaas halkaa buu yaalla. Waa jufo yaro, waa jufo yaro. Hadda waa ninkii ilaa buu hoodlay iyo meel kastaba u hadlayay ee ciidanka lacagta loo biiriye lahaa ee wax walba u hadlayay. Waxa maanta lagu soo koobay reer yaroo jufo yar buu ka dhasho caynana kadisha laleeyahay. Wa Soomaalidu waaba iska sidaa, doctero. Marka Allaha noo saaladee, annagu dadkii nahay aaladeeda iska baalaaqtay. Annagu halkan baan u fadhinaa, inta kale Jigjiga joogtan nabadgelyaan dee khayr baan dee asxaabta ku jirta meesha, wasiirkii meesha ka hadlay, difaaca ninka ugu horreeyay, asxaabta dhammaantood waa ameen, doctero. Arrinka halkaasi Awdal State, bal si adugu fiiri, si fiicana loo fiiriyo arrinka halkaa ka dhacay.
Waay.
Anu waa ka shakisanahay dadkan, ha aaminin dadkani, dad la aamine maaha. Reer SSC reebo haddee teedinku imika kabaa sii tashada, imika kabaa laga sii tashada. Shir Xasan Sheekh qabanaya, shirna caalamka halkaa fadhiya, halkaa fadhiya qabanaya. Xasan Sheekh soo horeynayo hadday daba u tagaan waa ka kalena uu ku daba xigi. Labadaa shir haddii SSC laga reebo, labadaa shir haddii laga reebo, sii tashada oo maxaa yeelaa imikaba waa inaa la isweydiiyo. Dhulku waa nabadii noogu noqon. Docteerku waa ku salaamay, asxaabtana waa salaam, waa noogu.
Waayahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay abti, ma fiican tahay?
Waa fiicana, iska waran.
Khayr, alxamdulilah, fiicanahay, maasha Allah. Abti, in yar baan doonaya anigana bal inaan ku yara darsado. Kulli Soomaali hadal ma daynayse.
Waay.
Waxaan ku darsanayaa qodobada kale. Anigu maxay kaahiniyo waxaas afaaraha ma geliyo, laakiin horta afaaraha in yar baan ka gelayaaye. Waxaad tidhi dad buu soo ururiyey, anaa social media waan ku arkayey uu leeyahay waa Harti.
Ma ahayn Hartiye, waa Habar Yunis iyo Habar Jeclo, abtiyaasha weeyaan.
Deme yani siduu isagu leeyahan ujeeda anugu se iyagu leeyihiin.
Waay.
Hadday doonaan haba ahaadeenba, sidoodaan u raacana inay hadday doonaan ha iska ahaadeenba, maxay kusoo kordhinayaan?
Waxba, laakiinse maba ahaba dee abti.
Dee meetooda haddaanba u raacnaan ka wada ani ujeedadaydu way yihiin iyo maba ahaba maaha, laakiin haddayba yihiin ka soo qaad.
Ma been baynu indha indha iyo.